Mucjizo weynayna la noqota annaga, nin oo keligiisa oo musqul isu soo xiraya, toore oo isgelinaya. He, mucjisay nagu noqotay meeshan oo waxay tahay Baytullah.
Nin isku dhex bireeyay masaajidka Macalin Nuur degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dhacdada ka dhacday masaajidka. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee ninkaasi oo nolol iyo geeri u dhexeeya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, dhacdo ugub ah ayaa maanta waxa ay ka dhacday mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si qaas ah dhacdadani ayaa waxa ay kaga dhacday masaajidka Macalin Nuur degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadani oo aad ay uga naxeena culimada masaajidka ayaa waxa ay mar qura ay ka war heleen dhacdadani in ay ka dhex dhacday gudaha masaajidka, iyadoo waaga uu ugu baryay culimada naxdin. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in salaadii duhur ee maanta ay dhacdadani ugubka ah ay ka dhacday gudaha masaajidka Macalin Nuur degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadani ayaana waxa ay tahay in jameecada masaajidka ay mar qura ka war heleen dhiig fara badan oo kasoo burqanaya dhanka iyo musqulaha masaajidka. Waxa uuna dhiiggaasi ka imaanayay mid ka mid ah musqulaha masaajidka, waxaana culimada oo dadaal dheer ku bixiyey ay ku guuleysteen in ay gudaha u galaan musqushii uu kasoo burqanayay dhiigga faraha badan, islamarkaana dibadda uu soo baxay dhiigga. Jameecadu ma aysan ka filanaynin in falkani uu ka dhexdhacayo musqusha, oo waxa ay u maleynayeen dhiiggani waxyaabo kaleeto, laakiin markii musqushii la galay ayaa waxaa loogu tegay wiil dhalinyaro ah, kaas oo si xun isugu jir dilay gudaha musqusha, islamarkaana dhaawacyo halisa isugu geystay mindi af badan oo baakad ahayd oo markaasi lasoo iibiyey sida ka muuqatay galka mindidana laga dhex helay gudaha musqusha uu ninkani isku bireeyey. Ninkani ayaa dhaawacyo halisa waxa uu iska gaarsiiyey qaybta dhuunta, halbowlayaasha iyo sidoo kaleeto qaybo fara badan oo jirkiisa ka mid ah. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in haatan xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yaala. Dhakhaatiirta ayaa la tacaalaya xaaladda caafimaad ee ninkani, walow laga deerinaya xaaladiisa caafimaad, isla markaana nolol iyo geeri uu u dhexeeyo. Dhakhaatiirta mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, khaasatan ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ninkani xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in intii karaankooda ah ay dadaalayaan, laakiin dhaawacyo halis ah ay ninkani ay ku yaaliin, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid alow sahal ah, islamarkaana u dhexaysa nolol iyo geeri. Laakiin waxa ay sheegeen in 80% ay isku dayayaan dhakhaatiirta inay ku guuleystaan inay badbaadiyaan wiilkani dhalinyarada ah. Falkani ayaana waxa uu noqonayaa mid ugub ku ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, khaasatan masaajida ku yaala magaalada. Falal kala duwan waa ay ka dhici jireen magaalada, laakiin waxa ku cusub falkani ayaa waxa ay tahay in ninkani uu u xushay in falkiisa uu ka dhaco masaajidka Macalin Nuur degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo ilaa iyo haatan yaab iyo anfariir ay ku sugan yihiin jameecadii masaajidka oo ka war helay dhacdadani xilligii ay dhacday. Culimada masaajidka, imaamkii iyo sidoo kaleeta gebi ahaanba jameecada ayaa hal mar u wada jihaystay qaybta uu falka ka dhacay, iyagoo si dhaqsi ah ku badbaadiyey ninkan, islamarkaana la gaaray goobaha caafimaadka. Horey waxaa u dhici jirtay in qofka lagu eegto inta uu ka nafbaxayo, laakiin jameecada ayaa waxa ay sameeyeen maanta dadaaltaasi ka duwan, kadib markii ninkani dhaawiciisa ay ula carareen isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, khaasatan mid ka mid ah isbitaalada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta ayaana haatan la tacaalaya xaaladda caafimaad ee ninkaasi, iyadoosan ninkani uu u dhexeeyo nolol iyo geeri. Xogo aynu ka helnay qaar ka mid ah familka ninkani ayaa waxa ay tilmaamayaan.
In muddooyinkii ugu dambeeyey isku buuqsanaa ninkani, islamarkaana isla hadal uu ku jiray. Waxa ayna sheegayaan in ay jiraan arrimo isaga haystay oo broblemo ah, kuwaasi oo gaarsiiyey heer uu isla hadlo islamarkaana uu isku buuqa ninkani. Jameecada masaajidka ayaana haatan waxa ay sheegayaan in ay la yaaban yihiin sababta ku kaliftay ninkani inuu isku dilo gudaha masaajidka Macalin Nuur degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa ayna shacabka deegaankaasi ay ku noqotay arrintani mid la yaab ah, islamarkaana halis weyn ku noqon karta dhalinyarada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo laga cabsi qabo in qaarkood oo dhimirka la iyaguna ay ku kacaan falal noocani oo kaleeta ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyin la yaab ah, kuwaasi oo dhif iyo naadir ku ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada, waxa ay kula tahay falkani ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, khaasatan masaajidka Macalin Nuur, islamarkaana ninkani dhalinyarada ah uu naftiisa iskugu dhaafin rabay, laakiin haatan u dhexeeya nolol iyo geeri.